Aniga waxaan jeclahay midka labaad oo wax walba inaan shar ka fisho. Waana ku samaysanahay, waa waxaan yaraanteeda kusoo baxay. Meel walba markaa aadayo, wax walba markaan samaynayo, ciyaalka markay dhaan badda noo raac, dabaal ma aqaan, haddaan ku dhinto ka waran, haddaan biyo cabo ka waran, barooni noo raac markii loo barooni laacib miyi, haddii laga soo badiyo ka waran, haddii meesha la aadaa, haddii saas maalin kasta waxa la dhihi jiray adini horta meel walba shartale maxaa ku fiirisaa?
Horta ma ogtahay qofka si kasta oo isku akhriyo, waxaa la dhahaa dabaal si kastoo loo qarqariyo socodkiisaa laga kasaa. Wixii jira banaanka soo baxayaan, lama degdego. Ani sis aaminsanahay, naagaa xiriir naga dhexeeya.
Astagfirullah, ninkii la tartiib dhiyo badda cagartaade.
Maya, topica dabeecaddaa rabaa inaan kuu sharxo. Raali noqo, ha raali noqdaa, wixii dabaal isku male haddaa u gafay. Marka muhiimaddaa waxay tahay, ani waxaa sameeyaa qofaa la saaxiiba, nin rag ah, isku danaa nahay, haddoo rabo caqli caqli inuu igula saaxiibo ama inuu dhib ii geysto ama hadal ii qaadqaado, meelaha igu xanto ama waxaas, waa sugaa. Naagaa bartay, xiriiraa naga dhexeeyo, wax wanaag iyo xumaan badan iyo mau qaadayay. Markaas qalbigeyga wuxuu i tuso, ilaan xiriirka jaceylka markaa gelaydid badanaa ma iskontarooli kartid, laakiin waa la sugtaa, waxaan waa la iska socdaa, waana la iskontaroolaa, qofkana waa daacad aa loo noqdaa. Marka waxaa la dhahaa daacad ma hungowdo, erey saasaa jiro. Haddaad dar alla taha adiga, markii dambe wixii jiro banaanka iska imaan, Ilaaha kaa badbaadiyahay. Adiga horta kow wanaagsanaaw, qofku waa wanaagsanaaha.
Sidoo kale barnaamijkeenii podcastiga ahaa Cabdinaasir Ellikil ah caawa noo saaran miiska, waxaana ka hadli rabnaa dabeecadda wanaagsan, dabeecadda xunna way ku lifaaqan tahay. Dabeecad maxaa la dhahaa? Maxaa adi dabeecad u taqaanaa? Anagase maxaan dabeecad u aqaanaa? Anagase maxaan dabeecad u naqaanaa? Dabeecaddii nabigeena sala Allahu calayhi wasalamna see ahayd? Dabeecaddeena maantana see tahay? Isku soo duduub, dabeecad ama mid wanaagsan ha naqato ama mid xun ha naqato, ama midda aan naqaana ha naqato, midda saxda dhaqanka iyo diinta ku salaysan ha naqato. Caawa topigeena waa dabeecadda wanaagsan. Injineere, soo dhawow marka hore.
Doctorkeyga, waa dhawahay.
Aadaa umahadsan tahay mar kale iyo mawduuceenii dabeecadda. Cabdinaasir Ellikil, injineerkeenii, in horta dad badan ay soo waceen, waxay dhaheen mawduucyada iyo barnaamijyada aad soo gelisaan adiga iyo Cabdinaasir aadaa ula dhacnay, aadaan ugu xirannahay. Dadka qaar ani asxaabteedana kusoo salaamayeen si khaasa, salaan kal ilaab naga gaarsiiya injineerkay dhaheen. Salaantaas marka caawa waa inaa naga guddoontaa aniga iyo tiimkeyga. Markaa usoo laabto dabeecad midda aan naqaano, waxaan ula jeedaa dabeecadda midda adiga Cabdinaasir aa isku og tahay ma ahan dabeecadda ee dabeecad waa midda aniga saaxiibkaa kugu ogahay. Waa laga soo gudbay. Dabeecadda markii laga hadlaayo iyo barnaamijka dabeecadda markii la sharxaayo, waa la kala qaadqaadaa, focus focus ay leedahay. Dadaa waxay isku qaldaan camalka iyo dabeecadda, dadaa waxay isku qaldaan caqliga iyo dabeecadda, dadaa waxay isku qaldaan dabeecadda wanaagsan iyo tan xun, xanaaqa qofka iyo qofka qaabka loo kasbaynaayo. Inta aanan kaa hordhicin, intaas waxay ahayd mawduuca hordhiciisa. Barnaamijku wuu dambeeyaa, gadaaluu jiraa. Marka hore injineer, soo dhawow.
Axmed, waa dhawahay, aadaan u mahadsan tahay barnaamijka oo aanoo doortay oo dabeecadda ku saabsan. Inta badan dabeecadda niyow Axmed oo muhiim waaye. Xadiidka nebigu wuxuu ahay sala Allahu calayhi wasalam, maxay aheeto, waxaa idinkugu fiican inuu ahaa, ma hubo, ma xasuusta hadeertaan, laakiin qofka dumarka oo u wanaagsan aa idinkugu fiican.
Khiyaarukum khiyaarukum linisaa'ihim, saxiix waa keentay, maasha Allah.
Waxaa idinkugu akhyaarsan ama idinkugu wanaagsan midkiina oo sababta saas loo dhahayo markaa cabiro, waxaa u malaynayaa maadaama oo dumarka laf qaloocan ama feer qaloocan ay ka samaysan yihiin, waa jahawareerkooda badan. Marka qofkii ku tababarto inuu dumar dabeecadooda iyo waxooda oo u sabro oo kontaroolo oo wanaag u muujiyo oo adkaysto, waa nin rag muudaahayo, saasaan isleeyahay aniga.
Marka muhiimadda marka waxay tahay asal ahaan waxay ahayd diinta Islaamka waxay leedahay qofka inuu yeesho wax la dhaho principle ama waxyaalo oo dabeecadda wanaagsan ku hareersan.
Sax waa, maasha Allah.
Marka waxaa leeyahay inuu qofka maskixiyan oo qof fikiraayo oo noqdo, qof ahludiina inuu noqdo oo go'aan iyo casiime iyo wax leh inuu noqdo, qof waxay ahayto jirkiisa wixiisa ku dadaalo. Oo hadda waxaa lagu leeyahay inuu qofka qofba qofka ka cibaado badan yahay, qofka salaatuleyl soo kaco, qofka socsocdo, qofkii oo waxay ahayto mar walba mu'minka oo adag oo qabiga ah oo xoogga leh, midka daciifka ah oo tabarta xun wuu ka fiican yahay. Marka hadhow wax walbaa iska dhici karo, nin ragaa tahay, dagaalaa dhici karo, buuqaa dhici karo, alaabaa meel laga soo qaadi karaa, waxay ahayto inaad neefneefsatid maraga waa laga fiican yahay. Marka sidoo kale qofka waxaa fiican oo muslimka ah inuu yahay qof sadaqa badan, inuu yahay qof cafin badan, inuu yahay daacadnimo qof loogu imaanayo, inuu sabar badan yahay oo dulqaad badan yahay, cadaaladda inuu ku dadaalo, waalidkiisa inuu number one ka dhigto, xushmeeyo markay weynaadaan, weliba laga yaabo inay xaaladda adkaato oo culeysya oo imaado oo hadalla adag la dhaho ama ilmihii kale laga jeclaado, waxaa rabaa inaad ku sabartid. Xanaaqiisa inuu qofka muslimka uu ka adag yahay oo kontarooli karo. Qur-aanka iyo axaadiista intaasna tusaayaan, iyo inuu been iska ilaaliyo qofka oo run sheego. Marka Axmedow, qofka munaafiqa waxaa lagu leeyahay idaa xadatha kadab wa idaa tu'mina khaan. Tan saddexaad maxay ahayd?
Waidaa wacada akhlafa.
Haddoo balan galana waa ka baxaa, haddoo hadlana beenoo daldalaa, haddii la aaminana khayaanaa laga filaa. Hadeertaa ma isleedahay dadkii 90% haddee 100% ahayn wadada munaafiqiintaan lahaayaa isleedahay? Marka ani ka Cabdinaasir ahaan hadda waxaa dhacdo marmar, hadda maalin horeet waxaa ka fikirayay marmar anoo u jeedo qofkii oo u jeedo aa been u sheegaa, anoo isdhahayo wax kala maslaxay. Marka maslaxadii waa la gartay, mid waxaa jirta oo dad isdagaalayaan ama dad ay kala xanaaqsan yihiin ama dad ay kala xaleydid, laakiin inaa caada ka dhigtid inaa been sheegtid, Axmedow, inaa caada ka dhigtid inaa qofka ku aaminaba inaa ka oysiidid oo ooyin ka imaado khayaantid, inaa been sheegtid, inaa balan ka baxdid, wixiina wax caadiya iska noqdeen. Hadda hebelaa baranka sameeyo leeyahay, wax beenaa soo dhiguu leeyahay ayaa horeeto been caadi ah aa idin soo dhigay. Labo, beentina waxay iska noqotaba wax iska kaftan iyo baashaan ah oo hadhowna lalahayo waxaas wax jira maba ahayn. Marka inaa war ku dheeraada muhiim maahan. Marka Axmedow, inta badan dabeecadaha oo Islaamka oo ammaanayo waa waxa nin rag lagu rabo. Hadda laba nin oo raga meesha ku sheekeysanayso, ani adiga. Marka haddii oo dabeecada aa leedahay oo go'aankaaga iyo waxa iyo noloshaada aad toosisatid, waxaa fududaahayso waxyaalaha kale inay ku toosaan. Marka Axmedow, maxaa ku dari lahayd?
Dabeecadda wanaagsan waxaa la weydiinaa gabadha marka uu ninkeeda naag kale la guursado maseerto. Dabeecadda wanaagsan waxaa la weydiinaa ninka naagtiisa nin kale ku arkay. Dabeecadda wanaagsan markaasaa loo baahan yahay.
Si fiican. Muxuu ku xalinaa marka ninka oo
Gabadhii dabeecaddeeda waxay bannaanka soo baxdaa markii gabadh kale lala guursado.
Oo.
Oo dhahdo ama ayada ama aniga. Wiilkana dabeecaddiisa waxay bannaanka soo baxdaa markuu gabadha uu qabo nin kale uu ku arko. Labaa u furan markaas asiga. Midda saddexaadna xusnul khuluqaa lagu sheegay dabeecadda wanaagsan. Labada u furan waxay tahay naagtiisoo nin kale ku arkay inuu dabeecad wanaagsan kula tacaamulo, dantiisa uu fiirsado, haddii ilmo loo hayo ilmihiisa uu fiirsado, haddii uu micnaha uu maseer badan yahay maseerkiisa inuu xakameeyo, in dabeecad wanaagsan uu ku maareeyo, inuu dhaho dhaqaalo kale oo aan naag kale ku guursado ma haystee, ayadaan ku sabaraa. Walaalay, ninka markaa soo kala dhamaatiin gurigaa iskugu imaanaya, uu wacdiyo waaniyo dhaho walaalay waxaan ka waanto.
Waa diiday, waa diiday, brother.
Sig, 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 saaxiib, sig, sig, sig.
Ninka hore raaca u taalo. Haye.
In oo marka dambena uu arkaayo ma ahe ayada iyo ninkiiba feer iyo farlaab iyo jil oo is-iloobo, ilig oo jibiyo, il uu rido, dil iyo dhaawac iyo garaafo uu geysto. Imaa inuu dhaa ninka baan kugu arka, haa kaale xabiibi, waa mahadsan tahay, naagteed ma shukaansanaysa, haa, in la qabo ma ogeed, haa, hay hal dalaaqay iga furantahay, hore isku raaca. Saddexaas u furan.
Optionka marka haddaan iga quseeyo waxay tahay inuu dhaho: "Haye, si psychology ahaan iyo akoonka waxmaa ku jiro?" Maya. Tukala maa ii diyaarsan? Maya. Xabiibti, Ilahi maa ka cabsatid? Baashi wacdiyaa u bedelaane.
Nimanka ii jooji oo dhaha ayood sheekada meel fiicanaa ka keenta hadda. Maya, wallahi inaa ogaadaa rabaa, doctore. Adiga waxaa taa saddex guur waa soo bartay, maalin kasta dadaa kuu sheekeeyo, waxyaalo badan aani ogeynaa og tahay.
Wiilaa ii yimid, wuxuu dhahay: "Axmedow, gabadha aan hadda soo guursaday uura leedahay."
Waa gartay.
Aabbaheeda wuxuu iga qaatay $1,000 oo qarracda heeso. Hoteelka waxaa laiga soo qaatay 3,000 oo qarracda heeso. Ayada waxaan siiyey $1,000 oo qarracda heeso, cilaankeedii iyo labiskeedii iyo shoppingkeedii iyo maalinka guriga la imaanayo oo kistiro afka la gashanayo, xafladdii iyo waxaas ay kusoo nadaaminayso. Wuxuu dhahay isku celcelis 5,000 oo doolarka Maraykanka iga baxday. Gabadhii markaan guriga iskugu nimid oo ku dul seexa aan isdhahayba saaxiibtii waa ileene, uuray leedahay.
Qac.
Madaxaan gacmaha saartay, waa kuu soo laabanaya isugaan dhahay, mootaan soo raacay, adaan kuu imid.
Waa gartay.
Fadhiisaan dhahay, meeqaa kaa maqan? $5,000 iga maqan. Haye, maxaan sameeyaa? Bas. Gabadha waxaan dhahay, adi waa xanaaqsan tahay, cadkaaga ma dhacsan kartid, bal shibdhe, aamus, aan la hadlaayo. See tahay Salma? Laahay Salma, see tahay, ma fiican tahay? Waa fiican abu, alxamdulilah, khayr waa, maasha Allah. Xaajiga ila joogo kow dheh, saddex su'aal rabaa inaan ku weydiiyaan dhahay. Mashruucan waxaan rabaa si macruufa inaan u galaan dhahay, ha igu xumaynin, nin odayaa ahay, isoo dhaweey. Waaya walaalay, ninka hore oo babygan caloosha ku jiro iska leh ma ku nikaaxsaday? Ilaan haa haddee dhahday, ninkaa waxba meeshu ma yaalaane, nikaaxii horaa saxahe. Laakiin may haddee dhahday, nikaaxaana saxe. Mayay dhahday. Dhaqan iyo caadamay kuu ahayd inaa marba qof aa isfarsamaysataan oo meelaha isla aadaan, mise hal ninaa saaxiibo aheede? Hal ninaa saaxiibo ahayn dhahday. Guuroon iga ballan qaaday, darawaloo ahaa, mootobajaaj wado, waa la dilay dhahday.
Oh.
Babyga caloosh ku jirana asaa iskale, ballankana asaa iga qaaday. Waxay dhahday nikaaxna ma jirin dhahday. Ee saaxiibkaa wuu soo galay dhahday, waa is shukaansanay, gabadhaas ka dhigay dhahday, wax walba gabadhaha ugu dhamaystay dhahday, arooskina waa galnay. Markaasay u furan tahay dhahday A E B, inuu igula joogo iyo inaan ku kala tagno. Magaalada jiq waaye, xilligii koronaha waaye, 2019kii waaye, xilligii COVID-19 la bixiyey ahayd, jiqa isku noqotay. Bis waxaan dhahay, adi waa kaa dhamaystay, waxa ani soo go'aamiyo hadduu asiga ku qanco, adiga ku qanciyay? Haa, waa ku qanacsanay dhahday. Imaa in lay furo, imaa in lay dhaqo, waxaan ahayn maa jirta? Maya. In lay dhaqo gurigeyga ugu soo tagay dhahday, in lay furana naagaa u ahay. La ilaaha illa, kalsoonida isku qabto. In lay furo naagaa u ahay, micnaha jaa si psychology ahaane cunugii caloosha ku jiray iyo caayda ciddii familka ugu imaan lahayd way manage garaysay. Ina kaydakunna cadiim. Laakiin alladiigan waa cadhaysan yahay, dabeecad ma jirto, camalkii waa kacay. Markaasuu yidhi: "Axmedow, haye." Nin waxaan dhaha isgaabi, wuu isgaabiyey. Nin qof meel lagala hadlaan dhahay, meesha aan kala hadli lahaa ma aqaane, psychologiga aan tijaabiye, bal hadal aan dhahay, bal horta wax sheeg. Saacad yaroo meesha ii taalaan dhig siiyey, 18 daqiiqo hadlaayay. Saan waaye, intay ka baxday, warow sheego, kusoo celinaa, dhac, waa u aamusa aniga. 18 daqiiqa markuu hadlaaya Cabdinaasirow, oo wuxuu yidhi: "Doctore, maxaa igula talin lahayd?" Okay, haddaad joogtaan dhahay meesha aan rabay, baabuurka meesha ku damiyaan dhahay, horta dami baabuurka uu damiyey. Gurigaaga tag, reerkaaga dhaqo. Cunug hadduu Ilaahay idin siiyana, aabihiis waaba dhintaye, korsada. Kan ku xigaa leedahay adiga semester 2 uu ka bilaabanaya filinkaaga, adiga jaamacaddaada waxay ka bilaabanaysa semester 2. Wankan waxaa iskale ninkii kaa horeeyey, laakiin gabadhan u ceeb qaray, anigii adigii iyo ayada warkaan yoosan dhaafin. Ilahay wax walba uu og yahay, wamaa dalika cala Allahi bicasiiz. Ilahay waxba ma moogo. Silent bes. Macquul maaha noo yiri doctore. Ay waaya, guriga tagaan dhahay, gabadha abeeda wac, Iska fur, ceebeey, ayadana ha dhahda asaaba iskale, waa isfahmi weynay, qorshahan asaa iska lahaa, awal baa asaa calooshaan wax gashtay. Ha lagu kala socdo si aan run igu sheegto, run u sheegi maysa ileene. Subxaanaka allahuma bixamdik, guriga saasa ku dumo. Markuu guriga saas ku dumana, adoo iskaabula meel cidla soo istaag. Haddii ii kow shukaansi bilaaw, haddii ii kow dooq raadi, haddii ii kow baby biyahan kaa dhex arkay, baby naag walboo socota adaan kuu maleeyaa, baby habeenkaan kugu qarwaa, xabiibti la'aantaada abaar waaye, codkaagaan ku seexdaa, codkaagaan ku soo kacaa, habeenkii adaan kula qoslaa, baq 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 baq. Alaabtii hadeertaan A to Z soo bilaaw, balen A B C D ilaa Z gey, baleemka saa u wadid. Markaa Z geyso, barnaamijkaaga kusoo dhammaado. Ha madoobaato, ha caddaato, ha qurxoonaato, ha dheeraato, ha gaabnaato, calafkeyga xoo galaa, dabeecadeyda xee gashaa, xaniyaheyga xee galaan, xoolahaygana xee galaan, lacagta aan haystana suuqa xee ka goysaa. Qurux ma taree. Waxaan dhan lasoo sheegaya iyo baby iyo baby lagu hayo maxay kusoo gabagaboobayaan? Dhaqaalaha aan haysto suuqa xoo ka gooyaa. Tabarta aan leeyahay suuqa xee ka tartaa.
Sax waaye.
Xaqiiqda kusoo dhamaanay.
Waa dhamaanaa filinka.
Wuu fikiray, doctor igu celiyow dhah, gurigaaga dhaqaalo. Markaa dhaqaale hesho labeeso, markaa dhaqaale hesho saddexeyso, laakiin hadda mididaada galay kuuleda galkaaga ku wado, afkaagana laga farad saaro. Gabadhaas gabadhaada waaye, walaashaada waaye, xaaskaaga waaye. Ayada dembiyay gashay, ayada zinay ku dhacday, ayada cunug weceli caloosha ku wadaa, ayada iyo Ilaahay iyo la xisaabtamaan. Laakiin cunuga caloosha ku jiro wax dembi ma laha. Dembiga habartii odaygaa iskale. Kan dhintay waaba ka horeeya camalkiisa, xabadaana camalkeeda ayadoo sugaa. Tooban way u furan tahay, takhyiirna waa u furan yahay. Marka waxaan dhahay barnaamijkan deji. 19kii cunugii dhashay, 21kii asiga cunug u dhashay, 23 cunug kale u dhashay, ilaa iyo haddana way isla nool yihiin. Dabeecadda wanaagsan ninkaasaa iskoorkeeda qaatay number one. Haddaa inta xanaaqdo roosaha iyo jaallaha yaa kala garan weysid iyo digniinta bixinaya aa kala garan weysid, dhacdhac aa hore ka bixiso, wish shiib roosaha waa qabtaa. War adiga roosa badnidaa, roosaha yareysa adiga.
Horta run waaye, dabeecadda qofka inuu dabeecad badan yahaa fiican. Dabeecad waa la kala dabeecad badan yahay, waana la kala dabeecad fiican yahay.
Camal Ilaahay aan ku cafiyaye.
Ani xilli waxaa i soo martay, moogtahay, shukaansiga waa dhib badan yahay. Marka sida waxaa ula dhaqmaa oo ma arkinoo markii guriga la joogo camal, hebel waa camal xun yahay camal, dabeecaddaasa hadda alxamdulilah wax badanaa iska bedelay. Inkastoo hadaaya aa dhahday markuu xanuun ka imaado aa dabeecadda soo bax. Hadda qof walba dabeecad fiican iyo qosol iyo weji fiican waa lasoo bixi karaa.
Markii la fiican yahay waa la wada fiican yahay.
Laakiin hadhow aa la rabaa. Laakiin ogow Axmedow, marmarka qaarne wixii hadday kaa bataan waa oo kugu oo caadi lagaaga dhiganay, iyadana dhib kale waayo. Oo hadda waxaa lagu leeyahay, shalay waxaa akhrinayay qoraal yar oo psychology ah. Wuxuu leeyahay haddii wixii oo waxay ahayto labada qof markay xiriir iyo wax samaysanayso waa laisku burihaa.
Si fiican.
Markii laisguursado saasoo kale labada qof guriga qofa adkaahayo, waa taqaanaa sharciyadaas. Marka waxaa lagu leeyahay inta badan waxaa fiican ninka ragga inuu adkaado, oo maadaama oo waxay ahayto oo laga rabo inuu mas-uuliyad badan asiga dhankiisa ay fuuleyso. Waxay ahatana dumarkana waxaa la dhahaa ilmo caga weyn waaye, oo waxaa laga yaabaa wixii inay xaalka markaas ay ku jirto ama wax haddii loosoo sheegay inaysan hubsano oo hadhow wax qaldan ay ku kacdo. Marka haddii ninka ragga ahaay oo wax kala tuutuusi lahay oo wax kala celceli lahay oo la rabo inaa adi noqotid, waxaa fiican dabeecadaha qaar marka horeba inaa establish samaysid oo wixii kala cadaysid, wixii aan kugu socoynna aa sheegtid, wixii kugu socaayna waxna aa ogolaatid. Ilaan qofkan xaaskaagi waaye ama xiriiraan iga dhexeeyo, nolol hartin inaa wadaagtiin, waxna waa u ogolaahay oo jactad macquul ma noqonayso.
Waa ku qasban tahay, sax waa.
Waxna inaad diididaa fiican, dee kale hadhow balaayaa ka dhaceedo. Middaa hadda ka hadleyda camal aa dhehaysay ninaa naagtiisa aa ku arkay, taas waa ka booday. Nin iyo la sheekeysayso, markaasaa waxaa tiri gurigaa kugu sugaa camal oo dhahay, oo iska safra camal, hadhowna waa toogtoogay. Intaas maku ekaanays baasha. Haddii qofka ee dabeecad ka tahay kawaran, waxaa lagu leeyahay naag nin wuxuu usoo qoray assalaamu calaykum. Waa psychologiga maalin walba, maadaama oo topigan adiga aa psychologiga oo u badan yahay aa uga hadlaysid, inta badan waxaa isku dayaa markaan TikTok joogo ama Facebook joogo ama Instagram aa joogo, Qodobada ama waxaa arkaya psychologiga marka iga hor imaada like aa saaraa. Marka muxuu ka saa applicationkan wixii aa like saartay inaa xiiseynaysid wuu kugu soo raadiyaa. Marka wuxuu leeyahay haddii oo waxay ahayd oo waxyaalaha qaar aa ogolaatid ma dhammaahayso. Marka waxaa ka hadlaynay gabaraa waxaa loo nin qabo, waxaa loo soo qoray assalaamu calaykum, waxay u qortay waa lay qabaa. Ninka psychologiga ka hadlaya wuxuu leeyahay inay dhahda maba ahaynba waa lay qabaa iyo malay qabo iyo maba inay ninkaas ay u jawaabto waaba qalad, hadal bilaawgiisa waay. Waa yartaasa lagu qabi karaa, ay kasii socon kartaa. Laba, waa la kala aftahansan yahay. Saddex, inta badan waa naqaanaa gabar markii oo xiriir iyo wax loosoo bandhigto ama waxay ku leedahay xiriiraa leeyahay ama waa lay qabaa iyadoo la qabin. Ma fahante? Marka inay fursad siiso qof oo horta kow oo messagekiisa ay akhriso ay u jawaabto aa dhib kale ah. Waxaa la dhahaa waxay ahayto waxaas layskuma furo, waxay ahayto mahmaha saas camalaa jirto. Waxa kow hadday waxay ahayto layskuma furfuro si hadhow ee wadda aysan kugu noqono wax kaasii qasin. Marka Axmedow, haddiiba oo qofkii oo aa dhehaysid nin eeba meel la taagnid ninaa soo arkay, su-aashaasaa ku noqo aniga wax badanaa kasoo horeeyey oo soo qasmay. Marka ani ahaan haddaa arko waxaa ii qorsheysan naagaa shukaansanoyaa, waxaa ku caddaatay inay naagta nin kale ee shukaansoodo. Shukaansiga marka hore waa la gartay, laakiin mar waxaa jirta oo laysku jilba dhigtay oo la dhahay qofkii ani adaa ku rabaa, adina mi rabtaa? Haa, waa ku rabaa, saasii saasaa rabaa, ma rabtaa? Waa rabaa. Balaq balaq ma rabi, khayaano ma jirto, ani naa kale shukaansimaayi, adaa kow ii ah, kow makuu noqon karaa? Haa, waa inuu khayr. Haddii aa ku arkanin marka dabeecad fiican iyo dabeecad xun iyo ma jirto, waxaa ma joogsahayaan. Waxaa lagu leeyahay marka haddii oo psychologiga aniga intaa ka fahmi waayo, haddii waxaan aa ku sabirtid maanta oo dhahdid Ilaahay ka cabso, waxaan iska dhaaf, see ku ogaahe niyaddiisee ku ogolaahe qofkan biri ka maalin wixii maanta oo sameeyey birina woo sameehaahe, ba dhiikar iyo sokora isku riday, waxaan ahaa rabin maba la isku daya inaa ahaysis. Ani saas aaminsanahay.
Cabdinaasir, oo waxna wax cilmi ku salaysan waayo.
Waa gartay.
Waxna waa wax ku salaysan waaqica taagan. Mararka qaarkiisa cilmiga iyo waaqiciya iskhilaafayaan.
Si fiican.
Wax walbana marjicay leeyihiin. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam asoo khudbo aqrinaayo, membarka saaran, muslimiinta dhanna khudbada nebiga sala Allahu calayhi wasalam ay dhegeysanayaan, aanin reer baadiye intuu soo galay nebiga sala Allahu calayhi wasalam intuu kulliyatiga soo qabtuu dhahay: "Callimnii maa callamaka Allah", wuxuu Ilaahay ku baray ibar. Membarkuu saaran nabi sal slam, maalin jumco waayo, khudbuu akrinaya nabi sal slam, muslimiinta dhan way dhegeysanooyiin. Hadalka nebiga oo jeedinaya meel fiican uu maraaya, dadaa hadalka macmacaansanaya, dadaa hadal ku raaxaysanaya. Intuu nebiga soo dejiyo yiri: "Callimnii maa callamaka Allah." Dabeecadda wanaagsan taasaa lahaa. Intuu nebiga soo degay oo ninkii kelimaad baray oo membarka ku laabto khudbada dhamaystiray nabi sal slam. Dabeecadda wanaagsan la raadinaya taas waay. Waa laga soo gudbay. Nebiga sala Allahu alayh wasalam isagoo magaalada dhex socdo aa nin intuu qabtay oo go' ku ceejiyey, yiri: "Deynteydii sii, ani deynaan kugu leeyahay." Oo inta nebiga sal Allahu alay wasalam go'i calaamadii xataa qoortiisa ay ka muuqatay, Cumar ibn Khadaabaa ninka intuu u hindho guduudiyey ou dhahay: "Haddaan ku dhaafo luq aba." Nebigu wuxuu yiri sal Allahu alay wasalam: "Ka leexo, wixiisa sii, waxna ugu dar, wanaaji." Waxa loogu daraayana inta adigu u hindho guduudisa waay. Ninkaan deen ugu leeyahay sooma, ninka la ceejiya ani waay sooma, adi ninkaan dhexdeed maxaa kusoo geliyey? Dabeecadda wanaagsan waa dabeecaddii ninkii intuu nebiga sala Allahu calayh wasalam kiciyey, seeftii nebiga galka kala baxay, dhahay: "Yaa kaa celinaya?" Oo nebiga dhahay: "Allah, Allah, Allah." Seeftii ninkii intay gacantiisa ka dhacday oo nebiga qabsaday sal Allahu alay wasalam. Nebigu wuxuu yidhi sal Allahu alay wasalam: "Hay, adiga iga kaa celinaya?" Markaasuu ninkii wuxuu yidhi: "Nin seef qaatay kan ugu khayrka badan noqo." Nebigana wooba yahay sal Allahu alay wasalam, qof seef qaatay kan ugu khayrka badnaa wooba yahay, axad nebiga ka khayr badan maba jiraba, hooyo aab moo dhalin. Waa laga soo gudbay, saxaabadana inuu isku wacay nabi sal ly slam, wuxuu ugu sheekeeyey qisadii meesha ka dhacday min alif ilaa yaa. Ugu sheekey: "Ina hada ikhtarada sayfii wa ana naa'imun." Ninkaanuu seefteeda hurduu qaatay, galkuu kala baxay. Markaasuu yiri: "Yaa iga kaa celinaaye? Miiga cabsane?" Afaariinuu nabigu u sheekay sal ly slam. Ugu dambeyn yiri nabi sal ly slam: Ninkii waa sii daynaynaa. Saxaabadu waxay dhaheen maya, bismillah. Cumar bin Khadaab wuxuu yidhi mar gacanta isoo geli bis, adiga madaxan ka jaraayo ninka adiga seefku u qaatay oo inuu ku dilo isku dayay, isii mar le gacanta isoo geli. Wuxuu yidhi maya, Nabi sal slam, tartiib ka leexo. Ninkii waa la sii daayay. Markuu tagay tolkii oo ka dhashay iyo qoomkii oo ka dhashay iyo qoladii oo ka dhashay, dabeecaddii nebiga sala Allahu calayh wasalam wanaageedii oo gudbiyey. Wuxuu yidhi ji'tukum min cindi khayri nnaas, waxaa idinkaga imid kan dadka ugu khayrka badan. Waa nin gaale, waa nin tolkiisa lasoo dhameeyey, waa nin jihaad iyo dacwo iyo seef iyo qoorta laskaga jaraya isxaan uusan jirin, waa meel bilow sii soconaya, billiga soo soconaya, ghazwo ghazawaadka ka mid oo nebiga sala allahu alay wasalam. Ninkaas oo tolkiisa lasoo dhameeyey meeqoo ciil qabay, fursad nabiga uu ku helay ma dhaafi lahaa? Bal nebiga sal alla alay wasalam markuu fursad ku helo waa ka leexday. Marka qofka markuu focus ka saaro self study oo naftiisa ah, aqris buwaagta ah, aqris siirada iyo dhaqanka iyo diinta oo focus ka saaro, waxaan adiga kuu muuqdo meelaan ahayn qofka ugu muuqanay. Ma ogtahay maanta culimmada waxay awoodaan inay kaa aarsadaan, laakiin waxay doorbidaan inay ku cafiyaan. Meeqa sheeqaa baraha bulshada ku aragtay hebel waa cafiya ayagoo dhahayaan? Sababta maxay tahay? Waxay og yihiin aayaddii, waxay og yihiin xadiiskii, marka dambena waxay taagan yihiin aniga haddaan hebel cafinin waxaan ogahay inaan maynis ku jiro. Dabeecadda wanaagsan waa taqaanaa, nin dhanoo saxaabi salaad badan aan lagu sheegin, soon badan aan lagu sheegin, cibaado badan aan lagu sheegin, xilligii nebiga joogo sal alla alay slam hebelaa soo gali doono, markuu soo galana ahlu janno waaye. Markuu soo gala wuxuu noqday nin aan ka daba kacay oo inuu baarbaaro isku dayay. Ninkii salaatul xataa uma soo kicin habeenkii. War wuxuu yidhi niyahow, aniga wax kale kuuma soo raaceen, musaafirna ma ihi, magaaladana waa kala aqaanaa, caasimadana deganahay, dhaqaalana waa haystaa, reerna waa leeyahay. Nin wuxuu yidhi nebiga marka fadhiga aan fadhino wuxuu dhahay ninka soo gali doona ahlu janno waay. Waxaa ahlu janno ku noqotaa rabaa yidhi xala salaatul xataa umaada soo kicin, salaad subaxna soo kacay, 90-kan u dhamaystay, xaalada salaad kuu sugaa 90-ka igu dhamaystay. Oo yidhi tartiib isdeji, haddiiba nebiga oo intaas igu sheegay alxamdulilah, waa waxa le igu sheegay in wax kale ma ahane, aniga habeenkii markaas waxaan iska cafiya. Haddaa ay weydiin lahayd oo dhihi lahayd war niba ahlu jannaad tahee aa la dhahay, maxaa ahlu janno ku noqotay? Baas gaabanaan ku siin lahaa adoon gurigii imaanin oo cashada igu cariirin oo sariirta igu cariirinin. That's psychology. Marka wax laga wada hadlaa Cabdinaasir waxay yihiin wiilkan iyo gabadhan shalay maxay isku fahmeen? Qabyo isku fahmeen.
Xiriir.
Haddii marka qabyo isku fahmay oo xiriirkana qabyo oo ahaa, ayagana 10 ay waday oo mid gym qaadaya, six pack leh, mid lacag leh, mid oo gaaban, mid caate eh, mid madow, mid dheer, mid shuluq eh, mid baabuur wato, mid meel fiican ka shaqeeya, mid shirkad dhaqaale leh u shaqeeya, mid cidiisa lacag ay leedahay, 10 ay isku dhex waday shalay. Asigana kama liito, 10 kale noocaasoo waday.
Si fiican.
Dadkii shalayba ayaga barteen oo maxaa lahay, man shaba calaa shayin shaaba calayhi, qofka wuxuu oo ku baxo oo ku baxo oo ku baxo, saaxiib godka lala geeyaan lagama celi karo. Marka waxa laga wada hadlaya psychology wuxuu dhacaya waxay tahay dhaqaalaha.
Si fiican.
For example, mama ii timid, waxay dhahday waa soo daalay, Hindiyan ka imid, malafkan aan wato tirada badan leh aan baaritaan lagu soo sameeyey, xaba ma qabtidaa la dhahay, baraha bulshadan kaa arkay, xanuunka i haayeyna adaa sheegay.
Si fiican.
Oo ilaa Hindi inaa aada sabab u noqday. Hindiyaankii isbeshaalistayaasha ahaayeen markaa isbitaal isbitaal aan galay, wax ma qabtida war kusoo gabagabeeyeen, qofaan wax qabin seen daawo ugu qorayna, or naga takana waalin, qof waalanaa tee oo meesha waalida u baahan tahay maanikobiya aad. That's why anoo baraha bulshada iska dhex socdo aan waxaan arkay halkaas maku xanuunay, halkaas maku xanuunay, halkaas qac ma ka yeere, halkaas qac ma ka yeere. War heer ninka adaab laguu soo dire, waa kuu imide, malafkeygana waa kanaa, baaritaan dambana ha ii dirin, daawada aa sheegtay gacanta iga saar. Soo dhawow.
Haye.
Camalka la sheego waxaa ka horeysa dabeecaddaa ka horeyso. Camal waxaa tarjumo ka saaray ama tarjumo ka saartay haweenaydii cunugeeda intuu ka saqiiray qabriga ku dul ooynaysay, intuu nebigu u yimid dhahay sabar, Allah u naxariistee, ilayka cannii fa innaka lam tusib bimusiibatii, dhibkaan igu dhacay kuguma uusan dhicine, iga fogow. Camalkaasaa la lahaa. Camalkeeda wuxuu ka qariyey qofka ag taagan yaa waay Nebi Maxamed sal alla alay wasalam. Title nuucuu Ilaahay agtiisa ka leeyahay Nebi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam, oo markii ambiyada dhan laga soo sheekeeyey, yaa Muusa, yaa Yaxya khud alkitaaba biquwa, yaa Ibraahim, yaa Ciisa, laakiin Nebi Maxamed markii la yimaado sal alla alay slam, Ilahay muxuu yidhi? Muxammadun rasuulullah. Nebigaa ag taagan sala Allahu alayh wasalam. Markaas waxay dhahday dhibka igu dhacay kuguma uusan dhicine, iga tag.
Sal alay wasalam.
Camalkaasaa lahaa. Camalkaas muxuu ku dhaafsiiyey? Inuu nebigu ku tacsiyadeeyo.
Waa gartay. Nabiga sal Allahu alayhi wasalam halaha naga dhigo kuwa ku daysado. Maxay ahayto, laakiin ogow
Amiin, amiin. Waxa loo qaylinaya inaad iska daysado waaye.
Laakiinaa ka dambeyso.
Ay soo soconaya
Waxaa ka dambeeyey dadka ummaddan ugu khayrka badanna Abubakar aa ku xigay nabiga sal alay wasalam.
Sax waa.
Cumar bin Khadaab radia Allahu canhu khaliifka labaadna wuu ahay.
Radi Allahu canhu.
Caliyaana ku xigay, Cuthmaanaana afraad ahay.
Cuthmaan.
Radia Allahu canhu, ridwaanullaahi calayhim.
Cuthmaan iyo Cali.
Dhegeyso marka meesha aa rabo inaa maanta dhan axaadiis iyo waxay u garaacaysa iyo dabeecadda. Dadka waa dhib badan yihiin. Nebiga waxyaa kusoo degaayey, asiga nabiga sal alay wasalam aa la saxay, Ilaahay subxaana watacaala aa saxay. Kasoo tag xilligii khilaafada marka oo Cumar, Abubakar waa ogeed Caaisha radiallahu canha waxay dhahday nin caloo jilcan waaye, yaa laga dhigin amiirulmu'miniin. Markii dambe waxaa la dhahay wax oo loogu talagala waaye oo diinta ninka ugu horeeye oo qofka labaad oo soo islaamo waa mise qofka koowaad? Qofka koowaad oo ahay.
Ragga markii laga hadlayo.
Ha.
Dumarka laakiin Khadiija ka horeysay.
Ha, qofka labaad waaye, raggana koowaad waaye. Marka saasaa loogu dhiibay. Dabeecadiis marka waa aragnay Abubakar radiallahu canhu, Cumarna waa aragnay oo markii xataa loo dhiibay xilka ilaa wuxuu qabtay, maxay ahayd, Falastiin.
Sax.
Ilaa wuxuu imaaday, maxay ahayd, dhankan. Xilliga Calina waa ogeed radiallahu canhu, xataa muslimiinta dhexdooda seef iskula tagay. Marka afartaas dabeecadood, Cuthmaanna radiallahu canhu aad oo miskiin u ahay oo ahlu qur'aan oo iska ahay, mid inta loo soo galaa la tooreeyey. Ma fahante? Marka micnaha waxaa ka hadlaya waxay tahay, bini aadan aan ahay Axmedow. Waxaa lagu leeyahay hadda markii la sameeyey cilmi baaris adduun weynaha markaa ka hadal, taas waa waxay ahayd sida diinta markii laga hadlaayo ragga nebiga sal alay wasalam oo u dhawaayey dabeecadoodasay u kala duwanaayeen. Inaa ka hadla muhiim ah, qof walba way yaqaanaa. Tusaale yarna waa ku siiyey. Markii laga soo tago, hadeertaan la joogo cilmi baarisaa la sameeyey, dadku waxaa la dhahay afar qayb ee galayaan xilligan la joogo, ama muslim ahaaw, ama gaal ahaaw, ama madow ahaaw, ama cadaan ahaaw, ama carab ahaaw. Qof rajo badan, qof kasta wanaagu ka filahaa, qof wax wanaag iyo rajo iyo hindi hindi dhan ma arkoba, wax shar loo sugaa. Waa laba qofood. Qofka saddexaad qof aaminaad badan waaye. Maanta adoo isbarateen, dhakhtara ahaa dhahday, wuu iska kaa aamin adiga dhan. Wuxuu ku leeyahay dhakhtar, dhakhtaraa tahay niyo, waxaas waxaas ay xanuunaya, kaniinigaan cun haddaa dhahda horoo ka cunaa. Mid kalaa jiro, waa maseer badan yahay, wax ma karo. Dhakhtar ah markaa dhahda wuxuu ku leeyahay see dhakhtar ku noqotay, anaaba kaaweyn ama isku facaanahay ama waa yar tahay. Afartaas qolo, mid shar fasho, mid wanaag fisho, mid oo qof kasta iska aamina iyo wax kasta haye iska dhahayo, iyo qof oo maseer badanba wax magalaan, jaahil murakab aa la dhahaa. Afartaas qolo markaa hadda u imaana Axmedow, adiga dhowr maraa igu celis midkaa tahay, anigna dhowr maraa waxaa idhahday, aniga waxaa ahay kan koowaad oo qofka khayraan fishaa wixii soo baxo, laakiin waxaa diyaara u ahay adiga, laakiin dabeecadaada ayaa taqaanid. Ani dadka adaa gelaysa barnaamijkan. Labada dambena Ilaahay hanaga dhooro.
Haye.
Labada dambe labadaba inaa qof walba iska aamintid, naagaa shukaansatay inaa 100% iska aamintid waa lagu waashtaa. Markaa jaceylka kaa batay ee aragto way kugu lagalaboohee. Dumarka si kale way u samaysan yihiin, inaa xad isku yeeshidaa fiican. Tan kaloo maseerka badanne, tusaale naagaa shukaansataa maanta dhan haddaa dhahid kawaran, ani markaa ila hadlaysa nin kalaa la hadlaysaa, habababa haddaa lasoo istaagtidna waa lagu nacaa iyadana. Hooyadaa iyo aabahaa ku dhaleen haddaa soo istaagtid kawaran, wiilka kale ama gabarta kale oo ila dhashteena iga jeceshaa haddaa ka badisid, adoo ebel ay ku jeclaayeen xataa waa ku nacayaan. Halkan xoolo guryama aana la dhihi jiray guriga markaa joogin, labalaba markina lagu arko xaala guryame aa meesha ku taal. Ma fahantay? Muhiimadda marka waxay tahay topiga marka waxaa rabaa inaa geshid, waqtigana waa ogaa iska gabagabo waaye. Afartaas markii hadda laga hadlo, afartaasay u badan tahay moo waxuu qofka noqon karo inuu qof madax adag noqdo, in qof oo wax walba iska aaminaya oo dhaadhaan dhaadhaan camal inuu noqdo, iyo qof oo shar fisho, iyo qof kheyr fisho. Axmed, aniga waxaa ahay qofka kheyrka fisho, adaa kuusoo wareejiya, adaa gabagabeeya. Hadda marka ama gabadha xiriira bartay, horta waxaa filanaa wax ma jirto. Waxaa aaminsanahay ka dhikil ahaan Axmedow, maanta Axmedaa isbaran oo adiga ah. Horta ma ogtahay qofka si kasta oo isku akhriyo, waxaa la dhahaa dabaal si kastoo loo qarqariyo socodkiisaa laga kasaa.
Wixii jira banaanka soo baxayaan, lama degdego. Ani saas aaminsanahay, naagaa xiriir naga dhexeeya.
Astagfirullah, ninkii la tartiib dhiyo badda cagartaade.
Maya, topica dabeecaddaa rabaa inaan kuu sharxo. Raali noqo, ha raali noqdaa, wixii dabaal isku malay haddaa u gafay.
Tartiib tartiib.
Marka muhiimaddaa waxay tahay, ani waxaa sameeyaa qofaa la saaxiiba, nin rag ah, isku danaa nahay, haddoo rabo caqli caqli inuu igula saaxiibo ama inuu dhib ii geysto ama hadal ii qaadqaado, meelaha igu xanto ama waxaas, waa sugaa. Naagaa bartay, xiriiraa naga dhexeeyo, wax wanaag iyo xumaan badan iyo mau qaadayay. Markaas qalbigeyga wuxuu i tuso, ilaan xiriirka jaceylka markaa gelaydid badanaa ma iskontarooli kartid, laakiin waa la sugtaa, waxaan waa la iska socdaa, waana la iskontaroolaa, qofkana waa daacad aa loo noqdaa. Marka waxaa la dhahaa daacad ma hungowdo, erey saasaa jiro. Haddaad dar alla taha adiga, markii dambe wixii jiro banaanka iska imaan, Ilaaha kaa badbaadihay. Adiga horta kow wanaagsanaaw, qofku waa wanaagsanaaha. Marka marmar waa kugu khilaafaa dabeecad hadda aa sheegi rabtid, laakiin muhiim ma ahan inaa kugu khilaafo, sababtoo ah ani Axmed, ani Cabdinaasir ahay, adina Axmed aa tahay. Waxaana la dhahay waano abuurisaa ka horeysa. Qofka wuxuu Ilaahay u abuuray, waxaa lagu leeyahay qofaa jannada u shaqeysaa, u shaqeysaa, u shaqeysaa, aakhir saac hor iska dhaliyaa, naaroo galaa. Jannada iyo naartaasaas lagu xiray, maxaa sugay marka wax kale iyo dabeecad caadi ah? Marka aniga waxaa sameeyaa, qofaa la saaxiibay, waa sugtaa marka ilaa oo warkiisa caddaahayo, ma degdegi, xumaan iyo wanaag midna marajiyahay, laakiin hadhow waxa oo ku arko bedelkeeda iga helaa qofkaas. Hadhow runaa u sheega ani, laakiin ma degdegayo, wax ma filahayo, ma iska wada aaminayi, ma ka masiirayi, waxay ahayto khayr ma ka filanayi, sharna ma ka filanayi, waa sugaa. Laakiin daacad waxaa siinaa waqtiyaa la siiyaa. Sida saxda ani dabeecad qof aa ku dooran lahaa, xiriir ama saaxiib, qofka hore ha noqdo. Adiga marka Axmed, waxaa rabaa afartan inaa ka hadashid, qofka dabeecad ahaan miday qaada lahayd, afartaas miday ugu jirtaa, soona gabagabay insha Allah.
Aniga waxaan jeclahay midka labaad oo wax walba inaan shar ka fisho. Waana ku samaysanahay, waa waxaan yaraanteeda kusoo baxay. Meel walba markaa aadayo, wax walba markaan samaynayo, ciyaalka markay dhaan badda noo raac, dabaal ma aqaan, haddaan ku dhinto ka waran, haddaan biyo cabo ka waran, banooni noo raac markii loo banooni laacib miyi, haddii laga soo badiyo ka waran, haddii meesha la aadaa, haddii saas maalin kasta waxa la dhihi jiray, adini horta meel walba shartale maxaa ku fiirisaa? Daraad waan soo badinay, waa nala jirtay, haddana waa israacayna, waa soo badinaynaa, saasay dhihi jireen ciyaalka xaafadda. Kow, haddaa usoo laabto Cabdinaasir, soo ma ogid dadka inuu ku jiro qof subax walba dabeecad kusoo kaco?
Okay.
Subax wuxuu kusoo kacaa inuusan maanta gacantiisa nuuxinin, salaadii wuxuu ku dukanaa dirqi. Subaxna wuxuu kusoo kacaa guriga waxa yaalo dhan inuu nadiifiyo, sariirta meesha ay tahay inuu kasoo qaado meel kala dhigo, meesha inuu xaaqo nadiifiyo, guriga oo tirtiro, dharkii uu dhaqo oo feereeyo, quraac uu kariyo, qada uu kariyo, casho uu kariyo, timaha hoose kuu karo oo xiirto. Bismillahi raxmaani raxiim. Subaxna wuxuu kusoo kacaa inuu qado, quraac, casho maqaayad ku cuno, canjeero daafi iyo bariis jikin iyo wax lee kusoo dhacaya. Subaxna wuxuu kusoo kacaa inuu badda aado. Subax wuxuu kusoo kacaa inuu qaraabsalaan aado.
Hoos iga sii wadaay.
Subax walba wuxuu kusoo kacaa marka subax Ilaahay keeno wuxuu kusoo kacaa. Marka ugu dambeyn waxaan leeyahay, dabeecadda Ilaahay uu ku siiyey cidna kaama bedeli karto. Dabeecaddaadu saxana adiga ma taqaanid, laakiin saaxiibkaagaa yaqaano. Dabeecadda iyo camalkana isku mid ma ahan. Dabeecadda number one. Nabigeena sala Allahu calayh wasalam dabeecaddiisa waxay ahayd sida Qur'aanka Kariimka oo kale. Ilaahina wuu ku ammaanay, wuxuu yidhi: "Wa innaka lacalaa khuluqin cadiim." Waxaad tahay qof dabeecad weyn ee u sugnaatay, xusn khuluq Ilahay ku arsaaqay nabiga sal alla alay wasalam. Marka ugu dambeyn waxaan leeyahay dadka walaalahan ugu xiran, mawduucaas dabeecadda intaasaan ka tataabanay.
Sal alay wasalam.
Wixii aan ugu dheertahay aragtidaada qaybta noogula wadaag commentiga. Allah ku barakeeyey injineer, adna aadaa umahadsan tahay, waana kaaga mahadcelinaa mawduuca sida quruxda badan lagala qayb qaadatay, waqtigaaga ay ii siisay. Sidaas iyo waxaan leenahay nabadgeliyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.